Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maanta si adag uga hadlay dhiilaha ka taagan bariga Sanaag, gaar ahaana Badhan. Afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay xafiiska xisbiga mucaaradka Wadani ku leeyay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horeynta waxa uu afhayeenku uu ka hadlay dhibaatooyinka ka taagan bariga Sanaag, islamarkaasna hadba xukuumadda talada hayse uu mas-uulku ka yahay madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale wuxuu afhayeenku sheegay in wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ee mas-uuliyaddu ka saaran tahay amniga dalka iyo sharafta ciidamada booliska inuu xalin waayo dhibaatooyinka ka taagan barigaasi, islamarkaasna uu ku mashquulay arrimaha doorashooyinka ee muddooyinkii ugu dambeeyey socday.
Somaliland cimrigeedu 30 sanuu sanka la gelaya. Calanka tawxiidku ku qoran yahay maalintii lagu dhawaaqay qarannimada Somaliland ilaa yowmin haada, waa markii koowaad ee taariikhda Somaliland ay gasho in dhulka la dhigo. Dhaliisheeda iyo ceebteeda cidduu korka ka saaran yahay oo ciddaa hadba maanta talada dalka haysa, uu kow ka yahay madaxweynuhu, uu laba ka yahay cidda amniga qaabilsan oo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Waxaad ka warqabteen labadii sano u dambeeyey wasiirka arrimaha gudaha oo nabadgelyada dalka iyo ilaalinta sharafta ciidamada dalka mas-uulka ah waktigiisii inuu kaga lumay komishanka isagoo dhex taagan oo uu ka shaqaynayey xubnaha labada xubnood ee mucaaridka laguma daraya iyo waa lagu daraya iyo muran siyaasi oo xisbiyeed, iyadoo mas-uuliyad ka weyn oo amni oo dalka ay u tahay. Inta waxa ay ku mashquulsanaana waxa galbatay Sanaag Bari.
Waa Mukhtaar Carab, Somnews TV, Hargeysa.